بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u soo koobayaa, saddex qodob baan ku soo koobi doonaa. Waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka soo baxay ka mida golaha deegaanka ee Berbera, markii horena markaa la iga soo doortay xisbiga Kulmiye, 16-kii bishii Mey waxaan iska casilay xubinnimadii iyo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, anigoo miidhiyaha mariyey. Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaa halkan 28-ka nin ku jira Ambasador Xasan Yaasiin Cabsiiye iyo Faysal Cabdi Xasan oo aanu isku reernahay, oo laba nin oo deeriyahana safar shaqoo dabadeed bay ku maqan yihiin. Labadaba anaa codkoodii ku hadlaya, anaa codkoodii ku hadlaya. Codna way soo duubeen. 28-ka nina halkaa ku sawiranna way ku jiraan. Saaxil iyo Gabiley laydhkooda meel baa laga wada daaraa. Maxamed Cabdulaahi Cumar baa halkaa fadhiyo oo in yaru naga soo horreeyey. Mar haddii xisbigii Kulmiye qoladayadii Habarawal Gebile iyo Saaxil ka tageen, reerkay Muuse Biixina kelmad baan odhanaya. Musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, laba goor baan degme iska sharaxo, bahashi way hawl badan tahay. Markaa waad helaysaa oo madaxweyneaad noqonaysaa, mar dambe haysa soo sharic. Adeerkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, inaad dhacdo ma jecliye, marka liiska musharaxiinta la soo saaro, laba jeer baan anugu tartamay oo nin waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Doorka waad dhacaysaaye, kuwa ku ag taagtaagan mid dhaca soo sharaxo, adu haysa soo sharax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.